Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaada ka aloosan xadka Axmaarada iyo Tigrayga. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday abaabul xoogan oo ay wadeen qaar ka mid ahaa maamulada kala duwan ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo ciidamo u dirayey colaada ka aloosan xadka Axmaarada iyo weliba Tigrayga, oo maalmo ka hor dagaal uu ku dhex maray deegaanada labadan qowmiyadood ay ku muransan yihiin. Wararka hadda naga soo gaaraya deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Soomaalida uu ku biiray maamulada ciidamada u diraya xadka Axmaarada iyo Tigrayga ay wadaagaan, si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro xooga TPLF ee soo rogaal celiyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaan qodob ku eegeynaa. Midigteeda waxaa fadhiya Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey colaada ka aloosan xadka Axmaarada iyo maaragtay Tigrayga?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta dee meeshaasi way iska shidan tahay oo waxaa weye qiiq unbaa ka baxaya.
Aad iyo aad.
Dagaalkuna waxaad moodaa weli sidii la rabay inuusan u bilaabmin.
Aad iyo aad.
Oo waa dagaalka dambe.
Waa la aalamideynaya miya?
Haa, waa lasoo alamiiteynaya hadda.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waxaa meesha lagu gurayaa wixii Etoobiya ciidamo joogay, hadday military ahayd, haddii ay liyu boolice ahayd deegaamadu ay leeyihiin, hadday maleeshiyaad ahayd ay maaragtay to beeluhu leeyihiin, xataa beelihii baa laga aruurinaya ciidanka oo beel walba waxaa leeyahay maxaa idinku soo hagaagay.
Aad iyo aad.
Marka meesha dee adigu waa la isugu tegey. Waxaa hubaal ah in deegaankii Axmaaradu uu xero ciidan noqday.
Aad iyo aad.
Si u dhammaa gebigiisiiba xero ciidan buu isu bedelayba.
Aad iyo aad.
Meel walba waa qori iyo qof weeye.
Iyago marka culays
Qoryaha awal hore nimankan ku naqaanay soo maaha, caruurtii iyo dumarkiibaa hadda qoryihii iyo waayeelkii, cid waliba qori bay wadataa.
iyo waayeelkii
Waa xero ciidan uun.
Culayska inta le ayago markaas ay u xamileen.
Iyagu dee waxaa weeye iyaga xoogaa fursad baaba ugu jirtaba.
Aad iyo aad, cabsida iyo caruuska ka tegay.
Ha, iyo inay maaragtay dadkan iyagu leeyihiin xoogaa oo dadkoodii ay usoo gurmadeen ay milkiilayaasha ay ka ahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Cidtaa loogu gurmaday ma jirto.
Ma jirto, haa.
Aad iyo aad.
Marka halkaa iyaga waxaa weeye xoogaa waxaa ugu jira maaragtay isxumbabulin ahoo waxaa weeye gafuurkay taagahayaan oo dadkii ay lahaayeen inay usoo gurmadeen iyo iska dhaadhiciyeen.
Aad iyo aad.
Dee markii si loo fiiriyana wayba noqonaysaaba, sababtoo ah dagaalkan dagaal dowladda dhexe Etoobiya ay wado ma aha, waa dagaal qowmiyadda Axmaarada iyo udhexeeya qowmiyadda Tigreega weeye.
Aad iyo aad.
Labadii qowmiyadood baa marka loo kala hiiliyey oo mid maxaan ku idhahdaa to qayladii ay ku dhufatay baa ummadii oo dhan jug soo tidhi. Marka waxaa weeyaan halkaa waxaa ugu jira Axmaarada sacab baa ugu jira.
Tigrayga ayaga cid ay u qayla dhaandirsadeen oo soo gaaray ilaa hadda ma jira?
Maya.
Mise waxay heshiis leeyihiin Ma jirto?
Maya. Xitaa cid ay u qayla dhaamin doonaan ilaa qofka ugu dambeeya uu maaragtay iyaga ka nafbaxaya mooyaane, cid ay u qayla dhaaminayaan iyo wax hadda maaragtay ay to ee la socdaahi ma jiraan. Marka waxa weeyaan dhinaca siyaasadda markii la fiiriyo, waxa weeyaan Axmaaradu door weyn iyo ciyaartay oo wixii colaadii iyaga iyo Tigreega udhexaysay iyo qowmiyadihii kala duwanaa ee magacan Etoobiya ku midaysnaa yay shab siisay, kuwaasay maanta ula siman tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye qowmiyad walba col iyo cadaawada hor leh, inkastoo ayna jirin dee awal horeba cid heshiis la ahay TPLF oo maxaan ku idhahdaa to dadku oo dhanba oo col la ahaa, haddana waxaa weeyaan colaadii bay usii biirisay. Awal hore Tigree baa wax laga tabanayay soo maha, ama TPLF iyo wixii taageeraa wax laga tabanayay. Maanta iyagii baa laysugu tegey, iyagii baa maanta qowmiyad walba wax ka tabanaya oo qowmiyad aan maanta Tigree ku duulini ma jirto.
Aad iyo aad.
Xataa Hereridii 13 qof ahaa ma aqaan.
Yaa wax ku deeqay?
Shan baa tagtay, toddobaa soo hadhay.
Waa tahay.
Markaas.
Jaamacow, markii Axmaaradu ay dagaalka inta ku bilowday magaalooyinka qaar laga soo eriyey, culays badan ay dareemeen, ee qeeldhaanta ay dirsadeen, waxaa dhankaas iyo xadka ay isku haystaan labadan qowmiyadood Axmaarada iyo Tigreega aaday ciidamadii Oromada, Sidaamadii, muxuu ahaa, waxaa Herida xataa waad sheegaysaa waxbaa ka tegey, Gambeelihii baa la sheegayaa, niman kaleta shucuubta koonfureed. Waxaa u dambeeyey hadda xogana soo gaaray waxay sheegayaan deegaanka Soomaalida in waxa weeye ciidamo ay ka baxeen. Bal deegaanka Soomaalida iyo sida maaragtay waxyahay iyo dareen baa jira maalmahan oo dadka qaar ay lahaayeen ciidamo yaan loo dirin, dowladduna ay lahayd waxa weeye taa dowladda u taalla, xukuumadda u taalla, dadka shacabka uma taalla meelaha qaylinaya. Bal ka waran maxaa u dambeeyey xagga deegaanka Soomaalida?
Horta sidaa hadda xogihii ugu dambeeyey ay nagu soo gaarayaan, gaadiid tiro badan oo maaragtay to adigu ilaa iyo 50 baabuur gaadhaya oo ciidanka Liyu Booliska ahaa iyo maleeshiyaad iyo wax ay ku raran yihiin yaa Ka gudbay Dhagaxle iyo Bambaasi, halkaa iyo Baabili inay gaadheenna warkii waa maaragtay, warkii waa nagu soo gaadhay. Waa hubaal weeye, ciidankaa waa la qaaday. Haddaan la qaadinna waa lasii dhoweynayaa oo maxaan ku dhahay to waa lasii wadaa oo habeenba meel baa lagu hoyin. Marka qaadista ciidanku waa wax jira weeyaan oo qayb bay ka noqonayaan. Teeda kale dee dadkan waxaa weeye dad iyagu isu taliya oo iyagu go'aan qaadan kara oo intay arrimahooda ka mushaawaroodaan maxaa idin dan ah, maxaan idin dan ahayn dhihi kara ma aha. Waxaa weeyaan ka u koreeya iyo ka u hooseeyaba waa dad waxaa weeyaan mas-uul laga yahay weeyaan. Dee dadka mas-uulka laga yahayna qofkii mas-uulka ka ahaa markuu dhaho sidaa ha la yeelo, Waa la yeeli, waa qasab weeyaan.
Waa in la yeelo.
Marka waxaan waxaa weeyaan ummaddan oo dhan Axmaara u yeedhay, macal Abiy Axmed Axmaara wax u sheegtay. Marka saasay ku socdaan, dalabkii Axmaarada ka yimid unbaa lagu socdaa. Dalabkaasina dee waxaa weeyaan su ahaa yuu u hirgalay. Soomaaliduna kama hari karto marka xaqiiqda laga hadlo, kama hari karto, sababtoo awal horeyba tuka cambaar leh Yay ahaayeen.
Yay ahaayeen. Hadday ka hadhaan
Hadday ka hadhaanna dee wax kaleyba noqonba moogtahay. Tigreegba yaa ka daran, maxaa Tigreega marka dambe inta lasoo kaxeeyo yaa halkan lagu soo duuli. Sidii innaga shalayto laysugu keentegi jiray yaa maanta Tigree laysugu tegaya. Qoladii ka hadhaana waxaa weeyaan dee iyada istaqaana.
Aad iyo
Marka way ku khasban yihiin maamulka Jigjiga fadhiyahay in ay maaragtay to wixii dee qeyrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan baa layidhi, qayb bay ka yihiin. Marka xaqiiqda waxa weeyaan dee shacabka Soomaaliyeed iyo markii laga hadlahayo maamulkana waa kala labo oo waa kala dareen wey. Marka dareenka muhiimadiisu waxay tahay in aan maanta inagu uun Soomaali ahaan maaragtay meeshii ay wax weyn halkaa inaga soo gaadhayaan oo dee ummaddii inaga dhibaatada inagu haysay ee muddo dheer aynu maxaan ku idhahdaa to cadaawadda iyo loolanka ba'an inaga soo dhexeeyey aan inaan maanta u helinayno oo iyagii aynu maaragtay maanta u dhimanayno, taasaa inkaar ah.
Aad iyo Waa tahay, aad maanta Jaamaco, laba dood baa jirta ama waxa weeye laba aragti oo dadku ay kala qabaan. Dadka qaar waxay qabaan khalad weeye ciidanka deegaanka in halkaas loo diro. Kuwana waxay leeyihiin maadaama TPLF waxa weeye 30 sano ku dhawaadkii waddanka ay maamulayeen, waxa weeye dhibaato badan shacabkeena loo geystay, hadda waxaa la soo gaaray xilligii aan ka aargoosan lahayn. Bal ka waran waxa weye labadaas doodood.
Waa sax inaad aargoosato, dee waa sax, nimaan aarsan uurka hooyadiiba ku jiraa baa layidhi. Tigree marka maxaan ka aarsanaynaa? Yaan ka aarsanaynaa horta? Tigree keliyaa na dilay, Tigree keliyu nama dilin. Haddiiba ka soo qaad Tigree na dilay oo aan rabno inaan Tigree ka aarsano, annagoo Soomaaliya ha ka aarsanayna Oromo iyo Axmaaro oo ay isdilahayaan oogu gaban mayno.
Aad iyo
Sidii raggii baa naloo dilay annaga, waa inaan sidii raggii u aarsanaa.
Aad iyo aad.
Soo maadan garan? Sidii ragga waa inaan u aarsanno. Laakiin annaga oo shalayto nala dilay oo Etoobiya oo dhan ayna dishay oo Oromo na dishay oo Axmaara na dishay oo Gambeela na dilay oo Benishangul na dilay oo Shaanqila na dilay oo shaydaan oo dhan uu na dilay, in maanta maxaanku idhaahdaato iyada oo annaga aan naga imaanin haddana la yidhaahdo waxaa laga aargoosanayaa Tigree baan ka aargoosanaynaa. Maya, Tigree haddaan ka aargoosanayno sidii raggii baan uga aargoosanaynaa. Annagaa shalayto Tigree isdilaynay, soo maan garan? Maantana haddaan rabno inaan ka aargoosano Canfar intaan dhahno war meel noo baneeya aan maaragtay nimanka ka galla, annagoo Soomaaliya oo nala yaqaano oo waxaan galli iyo waxaan gudnaba la og yahay, markaa Tigree inaan iswajahno weeye. Laakiin inay nin ishaystaan dhabarka ka tontoon ma aha, taasu dadnimo ma aha. Waa inaad dadnimadeeda adigu yeelato. Qofka aad wax isku qabataan hadduu kaa guulaysto waa sax, waa inaad laakiin adigu aad noqoto nin nin ku aadi kara. Anigu Tigree waxaan aaminsanahay jifo ka mid a Soomaalida inay ku filan tahay.
Aad iyo aad.
Run baa laga hadlaa, moogtahay. Tigree annagaa ka geysisan, annagaa ka dagaalyahansan, annagaa ka dadnimo badan, iyadoo Etoobiya oo dhan ay wadato yaa wax walba aan isla maray oo meel walba isla maray, soomaadan garan? Koob shaahna way naga cabi weyday ilaa markii dambe annagii ay isku kaana itixaantay oo Liyu Bolis iyo inta la sameeyey wiil iyo walaalkii ay laba qori iskaga hor yimaadeen, qaybi oo xukuma nalagu dilay.
Aad iyo Aad iyo
Annaga Tigree nagamana adka, dadna uguma habar wacanayno, ceeb bayna nagu tahay, fadeexad bayna nagu tahay inaan maaragtay dhahano Tigree baan ka argoosanayna, aan Oromiya Axmaara ku daba dhuumano. Waa taasaa gunnimo ah oo weliba taariikh xuna.
Aad iyo
Marka waxaan dhihi lahaa dadka aaminsan Tigree baa laga aargoosanayaa, Tigree shalay waan iska celinay annagoo iyaga iyo wixii kale Etoobiya ahaa oo iswataa yaan sankooda caana ka lisnay. Waa marag madoonto wey, soomaadan garan?
Cajaladiihoo duwan baa la hayaa, u hawl baa la hayaa, saraakiishooda generaalkii ugu sarreeyey ee maxaanku idhahdaa ciidanka militariga Etoobiya ugu sarreeyey gabagabaa la dhigay. Isaga iyo 26 buu ku ahaa, 25 kale oo saraakiisha ciidanka militariga ugu sarreeyey. Marka waxa weeyaan annaga iyo Tigree waan isnaqaanaa. Tigree marka haddaan annaga waxa nagala dhexeeya aan ka goosanayno, xisaabtanada fagaare cad oo Soomaali iyo maxaanku idhahdaa to Tigree ah yaan ku kala goosanaynaaye, dad ku daba dhuunta ma nihin annagu. Marka waana hana fadeexaynina, hanana gumaynina. Waxa weeyaan taariikhda Geeska Africana Soomaalidu iyadaa maaragtay taliya ka ah oo maaragtay qiimo iyo macno ku leh, oo gaalo oo dhan, Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani iyo balaayo dhan inta isugu timid yaa ilaa la kala qaybqaybiyey oo qolaba meel lagu xidhay loo maara waayey. Sidaasoo tahay weli taariikhdii Geeska Africa Soomaali baa liid garaynaysa. Marka maanta in la dhaho ku dabagabada Gambeelle iyo Benishangul oo Tigree oo maaragtay laba noos haysta, maxaan ku idhahdaa, docda kaga dhufo in yaroo tantooma ah, wax ay sheegaysa ma jiro. Taasina annaga meel ka dhacan nagu tahay runtii.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Jaamacow. Ciidankii Ooramadaha ee meesha tagay, gabadh ciidanka ka mid ahaa ayaa waxay tiri: annaga maanaan u imaanin waxaa weeye in aan u helino Axmaaro, sababtoo ah Axmaaro iyo Tigrey waxaa weeye isku kaayamid ayay noo yihiin, weliba iyada Axmaarada kasii liidata, laakiin waxaan u nimaadnay in aan midnimadeenna ilaalino. Arrintaas bal ka war, hadalkaas muxuu kula muuqdaa?
Dema gabadhu waxaa weeye dee waa un gabadh askariyada weeye. Marka gabadha waxaa la yidhi midnimada Etoobiya ilaalinaysa. Midnimada Etoobiya yaa laga ilaalinayaa?
Tigrey.
Ya.
Tigrey.
Tigreegu hadda soo kuwii iyaga wax ka dhigay Soomaaliya. Oroma maxay ahayd Tigrey hortii? Xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay. Dadkan iyagoo addoon ah oo laleeyahay oo maxaan ku idhahdaa to qof waliba oo Axmaar uu intaasoo qof leeyahay, ya markay Tigreegu yimaadeen bay waxay sameeyeen maamul.
Aad iyo aad.
Maamulay sameeyeen. Qowmiyad walba iskaabaad u madax bannaan tahay, dhaqankaaga iyo luuqadaada iyo diintaada iyo maxaanku taariikhdaadaba adigu ka shaqaysaa la yidhi. Taariikhda deegaanka Soomaalida waxaa lagu dhigaa maanta luuqadda af Soomaaliga wax lagu dhigaa, soomaadan garan. Dhaqankii Soomaalida la kobcinayaa. Awal horena labadii qof ee Soomaaliya meel isugu timaada dil bay ahaayeen. Oromadu sidoo kale ahaayeen, Benishangulku sidoo kale ahaayeen, qowmiyadaha kale Etoobiya oo dhan noocaasay ahaayeen. Dad baa loo xidhxidhnaa. Dadkii loo xidhxidhnaabaa maanta maxaan ku idhahdaa dhibaatadaa geysanayay yaa maanta waxaa maaragtay yaa loo heelinayaa. Marka laba siyaaloodba dee markii dhinac laga fiiriyana waa wax maaragtay to runtii laga xumaado in kii shalayto adiga ku addoonsanayey maanta markii ay ka leexday inaad adigu aad u heeliso oo aad maaragtay to si uu berri kuu addoonsado, kii ay ishayeen aad uga heeliso, markuu ka adkaadana adiga uu kugu soo noqdo oo sidaadii madaxa u dhigato, waa maaragtay to waa gunnimo weeyaan.
Aad iyo aad.
Midna waa midda kale oo in Axmaaro maanta inta Tigree ay isqabteen oo Tigree ka adkaaday, maaragtay to kuwii ay shalayto iyadu addoonsanaysay ay maanta ka difaacayaan cadowgooda oo maxaanku idhahdaa to ay rabaan inay noolaadaan oo ay bini aadan yihiin inay tusaanna oo lays maaragtay la wada noolaan kara inay maaragtay halkaa ka soo baxdana, waa wax oo hadday Axmaaradu aqli leeyihiin ay wax ku qaadan karaan oo dadkii shalay aad xumaynayseen ayaa maanta markay idinka liidatay idiin hiiliyey. Ahaada ummad Etoobiyaanimada u siman hadday wax garanayaan, taasina de iyana waa macne.
Aad iyo
Laakiin Etoobiya midnimadeeda la ilaaliyo meesha ma taallo. Qowmiyad ba Axmaare la yidhahdo unbaa loo gurmaday, iyadaa unbaa loo helinaya, iyadaana marka waxa weeyaan dee dadkii ay lahayd unbaa usoo gurmaday.
Aad iyo
Dee sayidkuna markii la fuulo weligii yaalihiiba addoontiisu waa maaragtay to wixii ay u tari karaan waa u tari jireen.
Aad iyo
Ha, marka hadda waxa weeye sayidkii baa la saaran yahay, addoontii yaa meelaha firig firig leh. Muhiimaddu intaa wey.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.